Number two, waxaa waay dressing code-ka. Waxaa la dhahay senatarada shaati gacmo dheer iyo surwaal buu soo xiran karaa. Nin shaati gacmo dheer iyo surwaal qabo senator ba uma eko, waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda. Iyo hastu qofkan inuu blazer korka ka xirto ama suud uu la imaado. Meesha shaati iyo surwaal haddaa dhad amba diraca gabsaaraa la imaan karaa. Kan garaynaya Senator Zaynab oo ka hadashay guddiyaasha iyo waajibaadkooda. Waa run, waxyaabo badan baa ka maqan. We need guddiyaasha inaa la boost gareeyo oo awoodahooda kuwa hadda ay leeyihiin iyo kuwo kaleetaba lagu daro. Taas waa la qabaa. And after that, waxaan rabaa inaan bogaadin u diro guddiga xeer hoosaadka oo wax wanaagsan soo qabtay, anigana aan la shaqeyno. Runtii waxaan keli usoo kacay in aan aqalkan lagu daro xeer hoosaadka in aan lahano fixed timetable, waayo baarlamaanada adduunka caalamka waxay leeyihiin waqti lagu la shaqeeyo iyo waqti aan la shaqeynin. Waa inaan waqtigaas ayada fixed aan leenahay oo la ogyahay, senator kasta wuu ogyahay maalinta shaqo jirta iyo maalintaan shaqo jirin. Waa inay shaati iyo surwaalka meesha laga saaro, either qofkan inuu suud uu qabo or shaatiga asagoo qabo waa inuu blazer korka ka xirto. Tan kaletana waxaa waaye timeka asagana waqtiga la imaanayo oo qodobka 17aad ah. Waqtiga la imaanayo waa 9, aqalkana waxaa lasoo xaadiraya oo la fadhiisanaya golaha 9:45. Waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo 10:45, waayo dadka qaarkood meel fog bay ka imaanayaan. Maantana waxaan u hambaleynayaa senatarada dhammaan imaada. 35 ciyaar ma aho, 28 ahaa jirnay, maasha Allah. Intaasay ka badanna inaan maalin kasta kasoo xaadirnoon 55teena, 54teena oo hal maalin inaan imaanana waa rajeynaya oon wax bedel aan ka bedelna aqalka. Waa mahadsanta, mudane guddoomiye.
Waa mahadsan.